Ajandayaasha ama siyaasadda programka urur siyaasadeedka Rajo oo aad moodi ama uu ka duwan yahay urur siyaasadeedada lagu dhawaaqay. Urur siyaasadeedka Rajo ma aha urur ay leedahay degmo ama gobol ama xaafad ama in kale oo ka mida ummadda reer Somaliland. Waa urur ay asaasayaal u yihiin dhammaan ummadda reer Somaliland ee kala duwan, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhammaan haldoorka reer Somaliland ee kala duwan ay ka qayb qaateen asaasayaashiisa. Siyaasadda lagu aasaasay urur siyaasadeedka Rajo waxay ka timaadi markii aan in badan oo ka mida daraasad lagu sameeyey siyaasadda Somaliland maanta 31-kaa sana ay kusoo socotay, in loo baahan yahay in la helo xisbi iyo urur la wada leeyahay, oo aad moodo ururadii iyo xisbiyada hore jiray ina dad gaara ay yeesheen ama ay dukaano noqdeen. Waxaanu go'aansanay inaanu samayno urur la wada leeyahay. Urur la wada leeyahay baa xisbi la wada leeyahay noqda, xisbi la wada leeyahay baa xukuumad la wada leeyahay dhala. Marka waxaanu go'aansanay in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin haldoorka reer Somaliland, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo bahweynta dumarka ay ku midaysan yihiin. Sidaas, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, siyaasadeedka Rajo process dheer buu soo maray. Mabaadidiisa uu ku aasaasan yahay waxaa koow ka ah in la kala saaro qabyaaladda iyo siyaasadda. Somaliland waxaa iskaga dhex darsamay siyaasaddii iyo qabyaaladii, qoladii iyo qabyaaladii. Markaa uu siyaasadeedka Rajo wuxuu taagan yahay la dagaalanka qabyaaladda iyo koruqaadka qarannimada Somaliland.